Dhacdadan ayaa ahayd dhacdo aad loola yaabay, islamarkaana ay la fajaceen dadka degan tuulo lagu magacaabo Gogaar oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa aroornimadii hore ee saaka isku goob lagu dilay shan macalin dugsi quraan, kuwaas oo la sheegay xilliga la dilayay in ay ku jireen subac. Xasuuqa loo geystay culimmadan weli cid looma tirinin ama ma jirto qolo sheegatay, hase yeeshee deegaankaas waxaa ka agadhow xarakada Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in ay jirtay waayihii u dambeysay dagaal beeleedyo ka dhacayay tuulo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Culummadan loo geystay dilwadareedka ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay: 1, Sheekh Daahir Xasan Cali Dheere iyo sidoo kale Macalin Ow Maxamuud Xasan Cali Dheere. 3, Macalin Maxamuud Xuseen Axmed. 4, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi. 5, Macalin Maxamuud Ambuure. Sidoo kale ma jirto wax wara oo ka soo baxay laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Hase yeeshee waa dhacdadii ugu horeysay oo deegaankan ka dhacda oo dadka deegaanku ay aad ula fajaceen, islamarkaana ay la yaabeen.